Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa kormeer ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee dad iyo ku soo maray deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada degmada Fiqifuliye ee Caro. Waxaana wafdidan ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag oo socdaalkiisa ay ku helinayeen taliyayaasha ciidamada bileyska, asluubta iyo madaxda kala duwan ee wasaaradaha gobolka ayaa waxaa soo dhaweyno meeqaamkeedu aada u sarreeya ay kala kulmeen bulshada deegaanada Fiqifuliye iyo weliba deegaanka Caro, kuwaasoo uga warbixiyay baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyay mas-uuliyiinta degmada Fiqifuliye iyo waayeelkii waxgaradka deegaanadaasi.
Saldhigu haddii aanu ahayn maxkamad oo aan labadan la iswaafajin, waxa dhiman wax weeye, laakiin marka labadan la iswaafajiyo, arrimihii degmada oo dham waxay ku soo ururayaan dhinaca nabadgelyadu. Ha waa hooyaa. Waxaa jira oo kale dhakhtar isagana diyaarin oo ah, laakiin qalabayn iyo waxu dhiman yihiin saddex maxad oo midkiiba uu yahay saddex qol iyo afar mooy, qaarkood waaba yihiin. Intaasoo dhami, guddoomiye, waxaanu leenahay waa wixii dadku qabsaday iyo ina kaleba una baahan in la tageeyo wixii ka dhiman.
Waxba kaloo dhibaato ahi ma jiraan. Biyaha Hargeysa, guddoomiye, waxay ka yimaadaan dhinaca Geed Deeble, markay dooxa marayaan bay go'aan. Halkan wixii Somaliland ka yimaadaa dee markay Garadag soo maraan oo Ceelafweyn soo maraan oo Ceerigaabo soo maraan bay go'aan. Markaasaanu waxaanu u qaadana in nala qadiyey. Waxaan leeyahay war taasnana waa iska mushkilad iska jirta. Baahi badani ma qabno, Ilaahay mahadiisaanu qabnaa, nimco iyo barwaaqaanu qabnaa, caafimaad baanu qabnaa, waa idin soo dhowaynaynaa, gob baanu nahay oo caban mayno.
Caafimaadka meeshu male rug caafimaad nooc walbaba, MCH, cusbitaal iyo wixii la mid a. Wax adeega bulshada iyo caafimaadka gobolka isku xidha oo xidhiidhiyo ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan oo shaqaale ahina ma jiraan. Sidaa darteed iyadana waxaan ka codsanaynaa waftiga ballaadhana meesha maraysa wax ka qabadkeeda.
Waxaana sidoo kale baahiyaadkaasi iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa ka dareen celiyey qaar ka mid a isduwayaasha wasaarad.
Isduwayaashii igu horreeyey iyagu way dhagax dhigeen, aniguse waxaa ballan qaadayaa qofkii ugu horreeyey shaqaale ahaa ee Fiqifuliya xanaanada xoolaha ayaa ballan qaadaya.
Doonaa anigu waxaan ku hadlayaa magaca Jaamacadda Sanaag. Waxaan jeclahay ardayda halka ka qalin jabisaa waa inay gobolkii ama Ceergaabo Jaamacadda Sanaag usoo waxbarasho doontaan oo aanay waxa weeyaan meel kale oo ka fog iyagoo dhaqaalihii reerka ilaalinaya ay waxa weeyaan deegaankii yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo ardayga ugu sarreeya sanad walba waxaanu siinaynaa scholarship bilaash ah oo waxa weeyaan uu ku dhigto jaamacadda.
Iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ummadii bulsho hadday meel ku nooshahay, waxa keliya ay ugu horraysaa aas-aaskahay waa amni. Amnigana ciddii u xil saarnayd, anigiyo saaxiibadayda halka sii jooga buluuska ayaa looga baahan yahay halka wax noo marayaan inaannu bulshada degmada Fiqifuliyo hore u sii qaadno. Saldhigga buluuska waxaanu doonayaa guddoomiyahayga gobolka ayaa ka warbixin doona. Waxaan anuu ka hadlayaa xagga ciidanka buluuska. Bulshada waxaan ka codsanaynaa lamber 1, haddaan maanta halkaa 100 askari oo buluusa keenno oo aanay bulshada deegaankan ku nooli la shaqaynin, barako yeelan maayaan. Haddii aan shan askari oo buluusa keenno maanta Fiqifuliye oo ay bulshadu la shaqaysana, waxqabadkooda iyo horumarkooda iyo amniga waa laga dareemayaa. Waxaan cod dheerdi ku leeyahay, buluus ayaa jooga degmada, dhammaan ka soo jeeda deegaanka, waxay diyaar yihiin inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaanu idinka codsanaynaa halala shaqeeya buluuska.
Markii cabashada badani dhacday, waxaan is idhi meesha waxba lagama qaban. Isduwayaashii lahaa, wasaaradihii lahaa meesha wax badan baa laga qabtay, ayaan is idhi wax alla waxay ka qabteenba ma jiro. Laakiin isduwo kastaa markuu soo kacay ee uu sheegay dawladdu waxaynan ka qabatay, isduwo ma qaban, dawladdu waxay ka qabatay, hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday biyo ahayd, ilaa maxaan ku dhahda daawadii xoolaha, wax badan baa halkan laga sheegay.
Markaa dambaan is idhi wax laga qabay, wax unba hadalka unbaa yaro qaldamay, wixii hore waan haynaa, waxa kala kordhiya ayuuba ujeeddada ahayd. Wixii hore la qabtay, waxa dambe ee dhiman in la kordhiyo waa sababtaan u soconno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.